Waxaa aad ugu mahad celinaynaa boolis militaariyada iyo ciidanka xoogga dalka ee militariga oo mataqaanaa muddadii dambe een aad ugu shaqeynaya xaafadda Oodweyne. Marka insha Allah waxaan ku faraxsanahay in mataqaanaa tuugadii iyo cayaalweeradii iyo burcaddii xaafadda joogtay mataqaanaa laga musaafirisay u imaadeen ciidanka. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mataqaanaa waana mahadsantihiin. Insha Allah hadda kadib Oodweyne safe waaye. Oodweyne hadda kadib ha loo soo dalxiis tago Oodweyne leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshaan amnigeeda inuu maaragtay saliim yahay oo amnigeeda la isku halay karo, dhib iyo maaragtay dhibaato iyo qaxar inay iska jirin. Intaas baan anigu ka warbixinay.
Aad aa mahadsantihiin boolis militaro, sharafi karaamo. Xaafadda amniga noo dhigteen, ciyaal wax dhan waa ka reesanay, alxamdulilah. Hadda nabadaa ku jirnaa. Wixii hore khallaasadii, dhacoogii, tuugadii, waxaan waa ka reesanay. Taasna adinkaan iga mahadcelinaynaa, gaar ahaan boolis militario, sharafi karaamo. Waxaan leeyahay waa ka mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno. Dadaalkan intaas kasii wadaa leen, waa inayna la shaqeynaynaa, waa inayna garab taagannahay.
Maasha Allah, aniguu fiican yahay, alxamdulilah. Horta hal arrinaa qabtaa, halkan wuxuu yahay alxamdu. Horta ciidanka intaysa imaan meeshaan xaalkeeda Ilaaha ogaa, tuugo iyo ciyaal weer horta waa qabnay, laakiin ciidanka markay imaadeen bolis minister waa u mahad celin taas Ilaahay ka soke. Aad iyo aad amnigana safe waaye, maasha Allah, jawiguu degan yahay, wax buuqa ma jiro, alxamdulilah. Ciidankan waa u mahad celin dhammaan, waan mahadsantihiin taliyaha ciidanka kulli dowladda.
Ugu horan haddaan magacii ku bilaabo, Qaasim Cabdinaasir Dalmar waaye. Waxaa deganahay xaafadan Oodweyne, gaaraan Kaamil. Alxamdulilah, xaafad wax badanaa iska bedelay kadib markii ciidamada la keenay, waayo wax badan ay noo qabteen. Inta badan xaafadan waxaa lagu yaqaana oo dhib badan ka jirtay ahaa ciyaal weero iyo tuugo, laakiin alxamdulilah hadda markii ciidamada la keenay xaafadda amnigeed aad u sarreeya, wuxuu noqday mid safe ah, alxamdulilah. Ilaahana maanta iska leh. Midda mahadda labaadna waxaa u soo jeedinaynaa dowladdeena iyo ciidamadeena Soomaaliyeed meel kastii joogaan, waana ku mahadsan yihiin shaqadooda.
Ciyaal weeradii, ciyaal tuugada waa laga nastay. Awalka hore ma qaqashaad badan iyo handadaad, maadaama ciidamada oo bolis military hadday noo soo baxeen waa ka nasanay dhibkooda iyo foodadooda.
Hadda habeenkii ilaa meeqa saacaad soo jeedaa?
Hadda ilaa habeenkii xilligaa garo aan gaaro ilaa 3 saac daro, ilaa 4 saac, ilaa 5 saac waa la socon karaa, meel lasku hadlay karo waa amnigeeda. Ka hor ma aho qashqashaadii ciyaal weeri, ciyaal tuuriyaa socotay iyo tuugo. Hadda ma hadda amniga waa saxan yahay, maadaama ciidamada dalka noo nadiifiyaan, waa meel oo lagu ciyaari karo waa.